Hubka aad arkaysaan waxaa la yidhaha hubiyihii oo waxaa la yidhaha 82 ilaa 60-gii ilaa iyo 70-gii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo sniperadii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaamyadii ilaa sniperadii ilaa dhisor armiska ahi. Waxaa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamayne. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish, waxa la yidhaha camiska dugsiga ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhahdo inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland.
Waayahay, mar waa hambalyaan dul istaagayaa oo ciidankaygaan u hambalyaynayaa. Qodobka labaad dul istaagayana waa Cabdirashiid Cumar Dhuulle, saaxiibkay. Laba kalma asagana odhanaya, laba kelmo baan odhanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan bogaadinayaa ciidamada reer Puntland, Daraawiish, BMBF iyo boolisba, guusha maanta ay ka soo hooyeen argagixisadii arxaanlaawayaasha ahaa ee Daacish, inay hubkoodii gacanta ku dhigeen, inay firxadkoodii qaybtood gacanta ku dhigeen, qayb laayeen, dhowr qof oo hadda sii wiirriqlana ay ka hadhoo cayrsanayaan ku baadi joogaan. Waxaan bogaadinayaa qaniimadii maanta aan laga gayoonayn ee tiradeeda iyo tayadeedaba aan la yaabnay ee ciidanku soo bandhigay. Waa bogaadinayaa. Guulaystayaal, guulaystayaal, waxaan idin leeyahay guulaystayaal. Ilaahay garabkiinna ahaado, Ilaahay garabkiinna ahaado, Ilaahay garabkiinna ahaado. Dadka reer Puntland waa idinku dhaartaa, Soomaalida caafimaadka qabtana waa idinku dhaarataa. Soomaalida caafimaadka qabta, gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed ee koonfur ka soo jeedahay waxay ku hamiyaan ciidankaasi maalin un soo gaaro. Ciidankaas reer Puntland maalin un inay yimaadaan Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Muqdisho. Ilaahu wiilashaana soo gaarsay bay ku hayaan. Gabdhaha waa ku ducaystaan. Wallaahi, wallaahi baan idiin sheegmayo, gabdhaha reer Muqdishood iyo gabdhaha reer Jowhar iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ducaystaan: Ilaahu wiilashaas reer Puntland noo keen, dhulkaan noo xoreeyaan. Sababtoo ah way ka quusteen kuwoodii. Waxaad ogeydeen sidaad maanta u soo bandhigayseen, sidaad maanta u soo bandhigayseen qaniimada, si la mid ah ayaa ciidankii Xasan Wabiir kaba ku tukada u soo bandhigay, qaniimadu ka furtay. Gabdhahaasi marka maalin Alla keeno laba rag, wallahi waa ii warrameenay, laba ragcado markaan tukanay dheheen, waxaan ku ducaysannaa: Ilaahu wiilashaa reer Puntland qalbigooda noo soo jeedi, xamar noogu keen. Taasina waxaa ku kasbateen waa geesinimadiinna, waa hal adaygiinna, waa inaad wejiga dhigateen, waa inaad nafta hurteen, waa inaad diiddeen gabdhihiinna, maxastiinna iyo haddii ay dhulkiinna in wiil ka yimid meel dhul shisheeye ka yimid ama argagixisaah ama fikirka khawaarijta xambaarsan ee haddii Alla ku rooyahay diinta, haddii Alla ku rooyahay suurad xumaynaya, inuusan diin kugu soo gaban ee aad madax xabad kala dhacdid, ee aad amnigooda, dumarkaaga iyo carruurtaada inaa amnigooda sugtid. Gabdhahaasina waxay adiga kugu ducaysanayaan wax kale maahee, kii la dhashay baa gabay. Kii la dhashay baa markii xabadii dhac tirahdaba labada cagood dhulka qaaday. Odawaa mar allaa markii dhac xabadii ka ag tiraahdo labada cagood dhulka qaaday. Taasaa kaliftay wiilka reer Puntland oo askarigaayow in gabdhahaasi kugu ducaystaan. Insha Allah waa gabdhihiinni, waa gabdha Soomaaliyeed, waa walaalihiin. Tan markaa dhammaysaanna inaad aadaan haddii amaan aadno waan rajeynaa, haddii Alla idmo. Guul baan leeyahay. Waxaan halkaan oga qusgoynayaa oo halkaan laba kalmo ka odhanaya ayagana urgusyadii Al-Shabaab wax ma dhaamaane, kuwii xukunkaayo Aaran Jaanta la odhan jiray iyo kuwii ka ag ciyi jiray iyo kuwii mucaaradka sheegan jiray, dabagelisyada dheeraa, dabagelisyada dheeraa ee ku ay macdan baa la guranaya buuraha, macdan baa laga guranaya. Macdan lagama guranaya buuraha, buuraha maar baa laga guraya, maar baa buuraha laga guraya. Macdan baa laga maanta kuwa isdaad raacinaya noo ciidanku hambalyeynayay, hambalyo ciidanka reer Puntland oo soo kuwaad lahayd macdan bay gurayaan ma ciidanku, soo kuwaad lahayd macdan bay gurayaan ma kuwaanay macdan ma gurtaan. Waa guulaystayaal Ilaahay garab taagan yahay, dhulkooda difaaca. Maar bay guraa, kooda nool maartuu guraa, kii kalena dalkiisu u dhintaa. Guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay baa garabkiinna ah. Halkaas ciidanka hambalyadooda waan ku xirayaa. Qodob kale aan dul istaagaya waxaa weeye, xogaa yar baan golofis xiranayaa. Waxaan arkayey walaalkay, saaxiibkayga hore, Cabdirashiid Cumar Dhulle oo hanjabaya oo le macdan baa buuraha Sanaag loo socdaa, macdan baan ka gurayaa buuraha Sanaag. War Ilaahay amarkii faraweyn, War Ilaahay kam shuufnaa maraakiib iyo macada la huuri. Hadda waa Cabdirashiid. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, Ilaahayow, wallaahi bilaahi been idiin sheegi mayo. Mar baa weligaa inta yaabtay oo adduunkan ka yaabtay soo soconayo, Ilaahay gacmaha ma u taagto, Ilaahu adduunkan baduub sidii xasiigii ma tiri. Cabdirashiid Cumar Dhuule oo leh qof baan dilayaa iyo cid baan weerarayaa iyo hebel baan iska celinayaa, wallaahi markaan arko, wallaahi shalay baan inta arkay baan gacmaha inta kor u taagay baa Ilaahay wuxuu iga yeersiiyey dami baa istakfirullah man leeyahay, Ilaahayow adduunkaagan duuba sidii xasiigi. Waa Cabdirashiid oo day waxaan u soo taagnaa, wallaahi been idiin sheegi mayo, uma wallahi inaana been idiin sheegin, Ilaahow aanan nabad waagu iigu baryin haddaan kelmad beena sheego. Cabdirashiid oo waxaan garanayaa qofka raba Garowe in Cabdiweli Caligaas magaciisa loo geeyo oo la dhaho Cabdiweli ninka hebel baa la yidhaahdaa, ninka raba Cabdiweli inuu barto, Cabdirashiid buu dadka ilya birteed buu qaadi jiray. Cabdirashiid isagoo ordaya ooyaya buu u geli jiray, hebel baa isoo dharbaxay madaxweyne, hebel baa isoo dharbaxay. Cidaan Cabdiweli ahayn maag istaagi jirin. Markaasuu dhaa Cabdiweli wuxuu leeyahay hebel waa kee? Hebel waxaa la yihahdaa ina hebel baa la yihahdaa, ina hebel baa la yihahdaa, halkaasuu degan yahay, waa ree hebel. Cabdiweli saasuu ninku baran jiray. Cabdiweli Caligaas saasaa qofkaa lagu bari jiray. Qofkaasina ninkaa dan kale kama leh, wuxuu dharbaaxayaa Cabdiweli inuu barto. Dadkii dharbaaxada, dadku fulay iyo geesiba dharbaaxi jireen markay rabaan inay madaxweynaha bartaan, baa maanta booteynaya wuxuu leeyahay Citille weli Citille baa ceel buu u dhashay asagoo abaha ma jeerteene, waa Garaa Cabdalle Citinlo Dubaysaa ka soo cayrsaday oo dharbaaxa la soo dhacay, oo xataa wuxuu diiday waagi inuu baryo, waagi inuu baryu diiday. Wallaahi waagi kuu baryo ma yidhi, ama waa qaban ama adoo tunkanta ku qabtaa Garow, xabsiga Garow ku geynayaa, ama bax magaalada ka bax. Kaasoo 9 saac habeenimo waa ogeydeen marka anaa soo dhigayay 9 saac habeenimo soo bax. Masanaa kalaa jirta mise Jaac Siyaad soo kaxaynaya iyo Maxamuud Garaad soo kaxaynaya. War waxaan wareedhe ninka la yidhaahdo Cabdirashiidow, Cabdirashiid Cumarow, xataa ninkaasi waxa u sharaxan yahay isaga ka faanaya, waxa u sharaxan yahay maanta. Gabar baa, wiil baa wuxuu weydiiyey shahaada soo qaadatay, shahaada soo qaadatay, ma ku-xigeen baa mise waa madaxweyne? Ma sheegayo, ma sheegayo. Halkaa hayga duubin, halkaa hayga duubin baa ka dhacday, hayga duubin wariyaa taas ana hadda kugu dhac. Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, 5 sano waxaa ku sugaysa suudadka iyo haddii ala kore fatashaariyada Firdhiyaa ku sugaya, suudadka iyo fatashaariyada Firdhiyaa ku sugaya. Cabdirashiidow, wax badanoo aniga adigu wada ognahay ma doonay inaan sheego. Sidii bidihiina dhallaaxda ku wada qaadi mayo. Cabdirashiidow, 5 sano waxaa ku sugaysa badhamo iyo baalashaa ku sugaya. Shaqooyinka aad isku diraysid iyo hor orodka iyo madax dhiibashada iska daa. Kaa badan baalashkaagana kaa badan Xasan kuu diray, Firdhiyana guluusyo badan iyo muxuu ahaa Firdhiyana ka suud badan. Firdhiye waa madaxweynaha kaliya ka suud badnahay wey. 5 sano shaqada waa ku fududahay, wallahi, wallahi ma cusla. Firdhiye anaa ka suudiyo fatashaari badan. Marka waxaa ku sugaysa 5 sano oo leefleef baa ku sugaysa, wax kale laguma dirsan. Xasanna intaas kuu qoondeeyey, intaasoo kuu qoondeeyey. Madaxweyne Firdhiye haddaan usii hambalyeynaya, madaxweyne waa kusii hambalyeynaya. Anuu ninkaan raba inuu soo baxo waa adiga, ninkaan raba inuu soo baxo, sababta Ciise kaa celisa meeshaa ma joogto. Haddii ala ku reeyay meesha adaa ka madaxweynaha, muqbaaradaada shido, ku-xigeen baari ah, baari ah, baari ah waad haysataa, adiguna baari baari kalaa tahay. Hadda waxaa la ii sheegayay Firdhiyo markaa taa war Firdhiyo salaamu calaykum kaa tidhaahid, aray calaykum asalaam buu ku leeyahay. Luqadii maxaa waa bedish? Luqadii Firdhiye kuma yaqaan. Firdhiye Jaacsiyaad maaha, Firdhiye ree Caafi maaha, luqadii maxaa bedelay? Firdhiye Culusow, Firdhiye Culusow, waxaan leeyahay madaxweyne waa kuusii hambalyanaya anugu sabtee maa doorashadu haddeeraan hambalyada kuusii qadimay, iga guddoon. Adiga iyo baalashlahaaga aawadatidba waa idin sii qadimaya. Xaasha lilah, hambalyaan idin leeyahay. Adoo ina Culusow, ninkaana luuqadda ka bedel. Cabdirashiid Cumar Dhuule, luuqadda ka bedel, ugu tuur luuqadda Hawiyaha bar xoogaa siba reer Burco, waa reer Burco, reer Ceerigaaba, reer Ceerigaaba, reer Burco wey, ma garat? Luuqadiisa xoogaa gag baa ku jira, waa adagta.
Erey ka bedel, luuqadda ka bedelo, tanhawiyaha bar, ummadda Abgaalka bar. Firdhiye Culusow, aad baan ku salaamayaa, hambalyaan ku leeyahay. Cabdirashiido, waxaan ku leeyahay shaqo badan kuma taallo meeshaa, iska dhabacnow. Firdhiya suudad badan iyo bahalki badan midna male, laakiin isku hortuurka iska daa, isku hortuurka iska daa. Wasalaamu calaykum.